Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, kaasi oo ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay shirkana daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana uu yidhi:
Adduunyada waa wax ku cusub oo jiray muddo gaaban. Wakhtigii la odhan jiray climate change-ku bilaabmayna, weliba waddanka Somaliland fikrad lagama haysanin oo waa la yaabanayn, laakiin hadda waa aragnaa dhibaatada ay keentay adduunyada isbeddelaysa, cimilada isbeddeshay, dhibaatada ay la timidayna waa aragnaa. Haddaan lagu dagaal oo aan lagu talagelin oo aan laga tabaabulshaysanna, dad iyo duunyaba waxay nagu dhacaysaa dhibaato aan laga soo waaqsanin. Dowladda wakhtiga aan joognay waddanka ay xukumaysay, xukuumadda Waddani, waa muddo 2 bilooda, laakiin ballanqaadkii bay ahayd 100-ka maalmood ee ugu horreeya in lagu tallaabsado, wasaarad kastiba wixii lafdhabarta u noqon doonaa barnaamijka howlqabadka ee 5ta sannadooda. Wasaaradda cimilada oo wasiirku hogaaminayo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaasi ay ku dhaqaaqeen oo ay shirkan muhiimkaa soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuuna noqon inuun shir layska furo, laakiin uu noqdo, waxaan rajaynaynaa ujeeddadii laga lahaa in laga meel gaadho oo laga midho dhaliyo oo uu noqdo mid bulshada Somaliland miyi iyo magaalaba anfaca. Miyiguni ma dhaqan guuraya ee oo cilmadu ma taabanasee, magaalooyinkana way taabanaysaa. Waa hawl adag oo aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno. Weliba waxay dhibaatadu ka imanaysaa xoolaheenna oo innaga oo ah dad ku dhisan xoolaha 70% in ka badan, cimiladiina ay saa tahay oo maanta durba iyadoo gugii ay 2 bilood ka harsan yihiin, weliba aad maanta waddanka intiisa badan xoolihii markaad aragto ay dhibaato hayso. Markaa talagal bay inooga baahan tahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi kelmaddiisa ka jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, waxaana uu yidhi:
Innagoo ka duulayna hiigsiga qaran ee deegaanka iyo cimilada, isla markaana fulinayna amarka madaxweynaha ee ku salaysan ballanqaadkii xusbiga talada haya, shirkani wuxuu ka mid yahay waxqabadka 100-ka cishe ee u horeeya muddo xileedka xukuumadda. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka bulshada Somaliland ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday golayaasha dalka, kuwa ka socday ururada maxalliga ah, kuwa hay-adaha caalamiga ah. Waxaana iftiimiyey muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baadhisyo ka hadlaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada.